Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland ayaa waxa uu soo qabanqaabiyey kulan howleed muddo 2 cishaa socon doona. Kulan howleedkan ayaa waxaa lagu ansixin doonaa laba buug oo loo diyaariyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Labadani buug ayaa la xidhiidha habka loo baadho loona ogo dacwadaha CGBV iyo carruurta. Waxaana kulankan uu maanta Hargeysa ka furmay hadalka iska daba qaatay Cali Maxamed Cali Oday oo ka socday xarunta xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland, Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo isna ka socday hay-adda UNFPA iyo Mawliid Cabdi Muuse, afhayeenka xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland. Waxaana yidhaahdeen:
Maanta kulan howleedkan aan iskugu nimid waa mid la xidhiidhaa inaynu ku eegno buugaag, laba buuga oo xafiiska xeer ilaalinta loo diyaariyey. Labada buug waxa ay kala yihiin Training Manual on the Investigation and the Prosecution of Juveniles oo mida oo la xidhiidha tababar, buugga tababarka ee qaabka baadhista iyo oogista dacwadaha caruurta. Buugga labaad ee maanta aynu isla eegi doono waxa weeyaan Training Manual on the Investigation and the Prosecution of SGBV Cases, oo ah isaguna buug lagu tababaraya xeer ilaaliyaasha iyo ciidamada ee la xidhiidha markaa qeybta baadhista iyo oogista dacwadaha SGBV ga nooca tacadiyada loo yaqaano. Labada buug waxaa inoo soo kala diyaariyey Doctor Amal oo noo soo diyaarisay buugga SGBV ga, maantana halkan ku present garayn doonta, isla markaana aynu la eegi doono, iyo buugga labaad oo uu inoo soo diyaariyey Xamse. Waxaanay noo socon doontaa hawsheennan maanta iyo berri toole, insha Allah. Hawsheennan, siaad ogsoontihiin, buugaagtan waxay door ka qaadan doonaan howlaha maalmeedka aynu hayno xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Howlaha aynu hayno, siaad ogsoontihiin, cases-ku waxay leeyihiin xeer ilaalintu iyadoo ka duulaysa case walba iyo dabeecaddiisa gaarka ah, waxay u samaysay xeer ilaaliyaal u gaara dacwadaha SGBV ga. Waxay kale u samaysay xeer ilaaliyaal u gaara, aqoon gaara iyo xirfad gaara u leh dacwadaha juvenile-ka, iyadoo markaa mar walba aqoontu ay tahay wax u baahan horumarin in kor loo qaado. Buugaagtan waxay inaga caawin doonaan inaynu yeelano tababaradeena qaar standard ah, qaar markaa tababaro si siman xeer ilaaliyo walbo area-daa ka shaqeynaya uu heli karo.
Runtii waxaan doonayaa un inaan yaro caddeeyo laba qodob. Aan caddeyn maaha, yacni aan dul istaagno. Qodobka koowaad oo ah labada buugba waxay ka hadli doonaan wax la idhaahdo investigation intaynaan prosecutionka gaadhin, oo runtii u ah muhiim marka laga hadlayo cases-ka SGBV ga iyo cases-ka carruurtaba. Halka SGBV ga oo kale inta badan waxyaabaha dhibanayaasha ku dhaca waxa weeyaan inay caddeymahoodu bannaanka ku lumaan, oo laba siyaabood: mid awooddeena ka yara baxsan tahay oo waa dhinaca forensic-ga, maadaama inaan forensic lab weli lahayn Somaliland, kule aan rajeynayno sanadadan in muxuu ahaa aynu helo. Midda labaadna waxa weeya waa systematic approach of investigation waxa la idhaha, in hab loo raaco oo habka qofki wixii fahansanaado horta uu baadhayay. SGBV ga perception-no fara badan baa runtii ku yaraa ku hareereysan, oo tusaale ahaan oo kale iminka noocyada kufsigu u noocyo badan yihin. Kan caadiga ee aynu naqaano maaha. Waxaa ugu badan kaan caddayntiisu had iyo jeer muuqan karana la idhaha sexual exploitation amba waxa la idhaha exploitationka ee qofkii dan oo kale lagaga faa'iidaystay. Amaba hadda waxaa soo baxay waxaa la idhaha drugs baa soo baxay, qofka maankiisa beddelaya, qofka controlkiisa meesha ka saaraya ayaa hadda la isticmaalaa. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu perceptionkeena ku darno, oo haddii mararka qaar kiis aad baadhayso ood adigu oogihiisa ka tahay, caddayn rasmiya haddaad u weydo, mararka qaar inaanad odhan amba qofkani wuu iska sheeganaya, amba isagaa waxaan intuu badheeray haddana been buu ka sheegayaa. Waa runtii waxyaabaha u baahan inaynu dul istaagno. Marka waxyaabahay bugaagtani naga caawin doonaan, kow waxaa kaa inaynu horta fahanno SGBV gu muxuu yahay, muxuu ahaa jailku muxuu yahay, oo isaguna qaybta labaad ah ee aynu arki doono, oo runtii xagga ageka oo kalena awoodda la yaro saari doono. Internationally wixii 18 ka yar xeerarka caalamiga waxay u yaqaanaan inuu yahay ilmo.
Labadan buug aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Howlahana waa howlo kolley xafiis ahaan aynu daily ama shaqo maalin kasta aynu qabanno. Shaqada aan maalin kasta qabanaana kolley waxa baraarujinteeda iyo tababarada noocan oo kale la qabtaana Waa waxaweye waa faa'iido. Labadan buugna runtii marka laga hadlayo baadhista iyo dacwad oogista kiisaskan laga hadlayna ay tahay kiisaska inoogu hawsha badan leh, runtii mudnaanta gaarana xafiis ahaan aynu siino, iyadoo xafiiska xeeraalintu uu leeyahay qaybo u gaara kiisaskana marka aynu ka hadlayno, hadday carruurta noqoto iyo haddii dacwadahan SGBV ga ay noqoto. Runtii waxaan rajeynayaa in labadaa buug oo nuxur ahaan si fiican loo soo koobay inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano labadaa cisho. Labadaa buug kale juhdi badan ayaa la geliyey, waana shaqadan maalin kasta hayno oo lasoo ururiyey. Runtii faa'iidana way noo tahay. Waxaan rajeynayaa in kulamadaa aynu si fiican insha Allah uga faa'iidaysan doono.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.